Soo dhawaada daawadayaal, muddo 5 maalin ah ayaa waxaa la geli la'yahay magaalada Caadaheed. Maxay tahay sababta? Warar isa soo taraya oo la yaabkooda mudan ayaa halkaa ka imaanaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kooxihii argagixisada arxanka darnay oo niman ajaaniib ah halkaa ay ugu jiraan. Waxaan rabaa inaan xogtaas kula wadaago iyo wiilasha Soomaaliyeed ee u dhimanaya ajaaniibtaas dartood. Soo dhawow. Sidoo kale magaaladii Galcadaheed ayaa waxaa la filayaa in gacanta lagu dhigo saacadaha soo aadan. Waxaan rabaa inaan xogaha kula wadaago. Soo dhawow mar labaad, muuqaalka meel fog ii gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, fadlan halkaa tag si aad mar walba u dhaqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo Mudug, dhaqdhaqaaqyadii ka socda maalmihii ugu dambeeyey, sida aan la wada soconnay, argagixisada ayaa lagu baacsanayay oo jug xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Meelaha argagixisada lagu jibiyey oo jugta xooggan lagu gaarsiiyey oo casharada adag loogu dhigay waa Mudug. Waayahay, intaa horta waa fahno, Mudug waa loogu sheekeeyey. Qodobka markii laga soo tago, Mudug meelaha ugu muhiimsan ee ay ugu harsan yihiin waxaa kow ka ah magaalada Caad. Magaalada Caad muddo 5 maalin ah ayay ciidamadu ka istaagsan yihiin, aysan gelin. Muddadaa shanta maalin ah waxaa jirto sabab aan loo gelin. Ciidamada Gorgor iyo ciidamada deegaanka ayaa halkaa ku sugan. Wax ka yar, sida la sheegay, 5 kilomitir ay u jiraan. Saas tayta haddana magaalada ma aysan gelin. Sabab marka, yacni sabab maxaa hortaagan? Waay ujeeda horta, sida la sheegay, nimanka argagixisada arxanka daran halkaa waxaa ugu sugan niman sameeyo waxyaalaha qarxa. Sida la sheegay, ninka koowaad wuxuu kasoo jeedaa, hala yidhi, dalka Yaman. Sidoo kale ninka labaad wuxuu kasoo jeedaa Suudaan. Sidoo kale ninka saddexaad wuxuu kasoo jeedaa Kazakhstan waddanka la yidhaahdo. Saddexdaas nin ayay horta argagixisada meesha ku hayaan, oo waxaa la leeyahay xataa agaarka, yani iyo dhinacyada meelaha meel buur ku yaalla oo agaarka meesha ah ayay waxaa la leeyahay godad inta ka qoteen, xataa in diyaaradaha ay duqeeyaan suuragal way naqlaan. Sababtana waa idiin sheegayo, nimankaas caddaanka ah oo saddexda dalka soo kala jeeda, sidaa idiin sheegay, maalin dhaweedna mid ayaa lagu dilay magaalada Caad agteeda. Saddexdaas nin oo caddaanka ah ayay meesha ku ilaalinaya. Bal fiirsha, wiilal Soomaaliyeed ayaa u dhimanaya, balaaya allidinku rid, u dhaawacmaya, u burburaya, oo waalidkoodna aan meel ku sheegin, diinna aan u dagaalamaynin. Nimankaas caddaanka ah oo dalalkooda kasoo tegay oo rabo inay ummadda Soomaaliya dhiigooda daadshaan, adee waxaa difaacayaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ka waran meesha damiir xumada ay gaartay saddexdaas nin oo saddexdaas dal kasoo kala jeedo? Waayo waxyaabaha wareerinayo gobolka Mudug oo loo geli laaya magaalada Caad. Tan kaley, waxaa la sheegay inay miinooyin ka buuxsheen guud ahaan magaalada wadooyinka soo gala, oo waxaa la leeyahay meel kasta miinay ku aaseen, oo yacni meel loo dhaafa maba lahaba. Marka nimanka arxanlaawayaasha ah sidaa ay horta meesha ugu jiraan. Waa wararka halkaa ka imaanayo gobolka Mudug, balse waa arki doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Adigaan daawanay, sidee u aragtaa? Dhanka kale, magaalada Galcad ayaa ayadana waxaa la filayaa in gacanta lagu dhigo, siday wararka qaar ay sheegayaan. Militariga Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin Galcad waxay muhiim u tahay howlgalka socdo. Waxaa la leeyahay hadda waxaa loo xaydxaydinayaa sida magaalada Galcad gacanta loogu dhigi lahaa, oo ciidamada waxay u diyaarsan yihiin inay magaalada Galcad ay gacanta ku dhigaan, magaaladaasi oo istaraatiiji u ahaa dagaalka. Waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordho, laakiin meelaha ugu waaweyn oo aadka loo xiisaynayo Galcad ayaa kow ka ah, oo ciidamada xoogga dalka siday ugu qabsan lahaayeen falkaad ay ku jiraan. Aad iyo aad iyaad umahadsanta haddaa wadeed yala ila soo gaartay. Fadlan muuqaalka ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.